Guul, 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 guul dhammaan ciidamada Puntland ee maaragtay ka guuleysatay Daacishtii, ciidamadii argagixisada ahaa weerar ku ahaa maalmihii ugu dambeeyey ayaan halkan uga hambalyeynaynaa guusha ay ka gaartay. Guul, guul, guul ayaanu leenahay.
Meesha waxaa alaabta la fiiriyo ukun day fiintada day bisuwa day royalka day ku garaac.
Maanta nimanka Daacishta gurigaasi ka carareen. Waxaa ku leeyahay waa Turmasaale, nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa.
Kushiinkii amiirkaha ayaa iyadana halkan ka muuqata, oo inta badan amiiradooda ayay meelahan ammaankooda aadka u sarreeyo ayay dabcan kooxdu gelin jirtay.
Guul, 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 guul dhammaan ciidamada Puntland ee maaragtay ka guuleysatay Daacishtii, ciidamadii argagixisada ahaa weerar ku ahaa maalmihii ugu dambeeyey ayaan halkan uga hambalyeynaynaa guusha ay ka gaartay. Guul, guul, guul ayaanu leenahay. Dhammaan haddaan kula hadlayo godadkii argagixisada ee Daacish ayaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay, iyagoo ciidamadii Puntland saakeetaba weeraro kala duwan ay ku qaadeen. Kulley hareeraha hadda lagu haystaa oo haddaa taqaanaba oo ay ku jiraan wareega la geliyey ciidamadii Daacish, gacanta lagu wada hayaa dhammaantood, inkastoo godadkoodii inta ugu fara badan gacanta lagu hayo, xitaa naagihii ay qabeen, meelihii raashinka ay ku karsanayeen, meelihii ay maarkaasiiba zuuli ama musqulba sidaa u galan ogtahay ay ka dhigteen ayaa haatan gacanta lagu hayaa. Marka hore horta soo dhawow channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Aad ayay u mahadsantihiin. Kolley ciidamada Puntland halkaan idinka salaamayna dhammaan, anigaa saxaabiygaba. Kolley guusha aad gaarteen waa mid markaasiiba aan ku wada faraxsanaa dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeysay waxaa kuleelka iyo maaragtay nabarka taagan ku ahaa ee ururkan Daacish isku magacaabay ee weerarka ku ah dee walaalahayna reer Puntland. Haddaba horta waa lasoo wada afjaray, gacanaa lagu haystaa ururkii Daacish. Dambe inaan la maqli doonin aan rajeynaynaa, laakiinse waxaa isweydiin mudan yaa maamulo? Inkastoo uu dhintay Lahore oo looga shakisnaa isagoo waraysi laga qaadi rabay, yaa maamulo hadda oo godadkooda gacanta lagu hayaa, xaasaskooda gacanta lagu hayaa, meelihii wax ay ku karsanayeen gacanta lagu hayaa? Qaarka kale ee maqane waxaa la rajeynayaa in gacanta lagu soo dhigo iyagoo markaasiiba wax dhibaata aan leyn. Waa lasoo qabahaa mardhow haddaba. Laakiinse dee ciidamadii markay gacanta ku dhigeen, waxyaabaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah: raggan yaa taakulayn jiray? Ma qof Soomaaliya taakuleeyo, mise Cimaaraad baa taakuleeyo, mise waxaa weeye caalamka kale maaragta dadkan taakuleeyo? Maxaa yeelay waxay u kala baxaan, waxay isugu jiraan Soomaaliya isugu jiraan, waxay isugu jiraan Oromo isugu jiraan, waxay isugu jiraan Carabay isugu jiraan, Bakistan, ilaa iyo meelaha kala duwan ku jiraan. Marka ururkani maxay damacsan yihiin? Waxay leeyihiin dadkani gaalada aan rabnaa inaan muslimiino, muslimiin ka dhigno. Haddaba hadday ugu badato Oromo iyagaa maaragtay dalkoodiiba muslimi inay muslimiyaan u baahan, sidoo kale qeybahan kala duwan oo kala soo baxayo meelaha qaar in iyaga laftooda oo muslimada ay raadsadaan. Horta ururkii Daacish kuwa ka mid oo gacanta lagu dhigay, xukuumadda mar dhow lasoo saari doonaa, maxkamadda Puntland ay kasoo muuqan doonaan. Waxaa halkaas idinkaga muuqda waa godadkii reer Puntland ay gacanta ku dhigeen, ama waa sidaa u garan og tahayba, waa godadkii Daacishta ay degneed. Waraa kaalay, meel dhan ee maaragtay shacaba Soomaaliya ay leeyihiin ee Soomaali ka taliso ayay qayb inta ka qabsadeen ee iyagana karkar ku rideen. Waxaa isweydiin mudana waxa ay tahay, adoo dalkani joogo oo dalkii u dhashtay, meel aadan ogeyn siduu cadow ku qabsaday? Waa muhiimadda su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Maalmihii ugu dambeeyey baaritaanka fara badnaa oo la galay qaybo kala duwan, waxaa lasoo ogaaday ay degan yihiin Daacishta. Xitaa waxaa la ogyahay naago Soomaaliyeed oo ay maaragtay kuwa ka tirsan Daacish ay qabaan. Taliyaha Daacish ugu weyn naag Soomaaliya u qabaa. Waa kaa balelaik waxa raashinka u kariyo ee meesha ku hayo waa rag Soomaaliyeed ama naago Soomaaliyeed, sidaa u garan ogtahay. Labadaba meesha waa isugu hayaan, sababtoo ah raggiina waa usoo adeegaan, naagihiina sidoo kale raashinkay kariyaan. Dee ragga marka haddii aanan la isku duubnayn oo maaragtay garab la iswada siinayn, waxba lagama guuleysan karo. Hadda ururkani meeshaan oo lagu qabtay godadkaas aad arkaysaan, dadkaas la qabto dhammaantood yaa fashiliye? Waa marka yaa fashiliye meesha ku sheegay saakete dagaalkan miyaysan filin iyaga oo lagu soo qaaday? Waxa ay lahaayeen iyagoo iska joogo oo maaragtay jabiga isaga jiro Ayaa oo ama dhexka wareeg lagu qabtay, sida u garan ogtahay, gacanta lagu dhigay. Ugu dambeyn reerkii ahayd, muxuu ahaa, reer Daacish, ugu dambeyn gacanta lagu hayaa. Laakiinse godadkoodii markaasiiba meelaha saxarada ay ka dhigan jireen, xitaa meel waxaa jirto ay ku qoreen "Yaa lama geli karo amar la-aan." Waa dal Soomaaliyeed, waxaa lama geli kara amar la-aan ama lama yeeli kara amar la-aan ay ku qoranayaan. Haddaba ururka Daacish ugu dambeyn gabagabay marayaan, laakiinse Soomaalidii qaarkood isma raacsana. Waxaa qayb ka mid ay Daacish u qabsatay Soomaaliya gudaheeda ayaa waxay yihiin inaan la israacsanayn, israac la-aanta. Waxaad ila daawataa muuqaalada Daacish, waxyaabaha ku saabsan Daacish, weerarkii lagu qaaday, meelihii laga qabsaday iyo taliyahoodii iyo waxyaabah meesha dhanba ka dhacaysaa ka dhan. Bal muuqaalka ay la daabo. Sidoo kale reer Puntland, ciidamada Puntland salaan ayaan u saaraynaa. Waa salaamantiin dhammaantiin, guuleysta ayaa idin leenahay. Channelka subscribe noo sar, muuqaalka like sar, usii share saaxiibadaada. Bal muuqaaladii la daawo.
Meesha waxaa alaabtaa la fiiriyo ukun, day fiintada, day bisuwa, day royalka, day ku garaac, waraa ku garaac, ku garaac, kuwa kor u garaacaya, kuwa kor u garaacaya. Meesha inuu qarax ku xiran yahay waa macquul. Lama baarin, lama baarin meesha inuu qarax ku xiran yahay waa macquul.
Meeshaan.
Meeshaan qaniimada noo ku aaseen kaalay baa.
Wala wala.
Ya. Kaan ku aaseen kaalay baa.
Hubba ku jira meesha.
Wallahi billahi tallahi meeshaan waa aasan.
Qod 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 qodni wixii halkaa ku jira. Carab baa halkaa naagtiisa la geli jira, carab. Ilaa meesha carab Itoobiyaanku waxaa ma karsadaan moogta. Itoobiyaanku waa baayi. Itoobiyaanku fiintada iyo caanaha adeega ma yaqaanin. Meesha carab baa joogi jiray, carab baa joogi jiray. Hooyadooda waa qoslay maanta.
Halkan maqan kala. Waa godadka Daacishta. War ayagaaba inoo fududeeya biyaha iyo raashinku waa iska baabeen. Ya.
Labadii jeergaan war wax kan barkeen ku baarnay.
War daad waxa inoo waaba inoo fududeeya niman goba weeye.
Ya.
War
Halkan biyaha biyahoodii cabaya ma aragtaa?
Aclaabaha waa ku ahaa.
Kaalay. Halaa ku ifaalka.
Waa qaniib.
Waa barkada VIP da.
Waa ta barkada VIP da oo Suuriyaan. Waa kaa.
VIP di wey.
Waa kaas, waa godka hoostiisa ku jirta, waa kaa godka iridkiisa ma muuqdo. Godka iridkiisa waa kaa soo maanta.
Maanta nimanka Daacishta gurigaasi ka carareen. Waxaa ku leeyahay waa Turmasaale. Nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa. Ruuxan kaalay kaalay day, ruuxa fiiri, acallaa hooyadaa fiyaado day day. Waxa u yaalla waa nin iyo naag aroosa waa laga cararay. Nacallaa walidiinta hooyadiin ku yaal. Day day, burka burka fiiri, burka burka burka, day burka burka, hooyadiin iyo waalidkiin boos. Markaaleya waa Tuurmasaale, nin iyo naag caraba weye, nin iyo naag miya waaba Soomaali kuwa kana ilaa idin dhasho was. Barfuunka iyo marsadaan day, barfuunka iyo marsadaan day, day barfuunka idinana was. Ubaxa kan waa kii la isu dhidhiibayay day.
Maanta waxaa haynaa good ka mida goodka ay ku dhuwanaysan jireen dagaalgalayaasha Daacish. Halkan waxaa yaalla saanadoodii, rasaastoodii, saadkoodii iyo raashinkii godadka ku qarsan jireen weeye. Dee wuxuu nala dagaalamaya waa waxa daciifta ah oo wada cararaya oo maalin walba godaan ka qabanayno.
Oo dagaaga ah.
Oo dagaalka ah. Waxba marka
Bahalnimada ayaga. Bal dhulka iyaga waxaa laga samaystay, bal waxaa laga samaystay annagoo joogna. War Soomaaliya, bal eega dhulkeennii waxaa andargaroon laga samaystay. Waryaaye, waa meesha kusoo dhamaanaya halkan, sooma? Ya.
Naagtiisii weeye magaceedii macnaha.
I love you.
I love you buu ku qoray dee, I love you yeen fi yeen macnaha waa naagtiisii macnaha.
Aad u mugdi badan tahay meesha.
Waa Oromo. Waa Oromo.
Soomaali ma Soomaali ma.
Gubaynaa hadda. Soo daa, soo daa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, soo daa. Godka hoosaa ku jira, godka sare, godka sare, godka sare ku jira, kor u soo saar ciidanka.
Warniyow, nimankaanu waa la yaabanaya Daacish meel walba suulada ka samaysteen. Atar maxaa lada?
Bal waxay suuliga ka dhiganayaan adduunyada Ilaahay, dadka meesha uu Ilaahay baday fiiri.
Godka gudihiisa inoo ballan.
Nacla waaridiintiin ku yaal, godka gudihiisa inoo ballan.
Waa maalin kale oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen firxadka argagixisada tamarta yar ee Daacish, kuwaasoo ku dhuumaalaysanaya meelo ka mida buuraleyda Calmiskaad. Ciidamadu waxay ku guulaysteen inay burburiyaan, sidoo kalena ay la wareegaan ilaa shan talis oo ka mid ah meelihii kooxda Daacish ka soo abaabuli jirtay sharka iyo dhagarta ay la maagan tahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waana kuwii ugu waaweynaa oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Saldhigyada kooxda Daacish ee halyeeyada ciidanka difaaca Puntland ay burburiyeen waxaa ka mid ah taliska Ceel Ileed, taliska Aldacwa, taliska Dibqallooc iyo taliska dugsiga tababarka, kuwaasoo ku teedsan godadka Ceel Ileed iyo Hadiya. Sidoo kale ciidamadu intay howlgalkan ku guda jireen waxay fashiliyeen oo qarxiyeen, qaarna saareen in ka badan 8 miino oo ay argagixisadu damacsaneyd inay dhibaato ku geystaan. Balse ciidamada difaaca Puntland waa kuwo mar kasta u dhiifoon oo ka feejigan iskuday walba oo ay sameeyaan cadowga nafalcaariga ah ee gobolkoodu dumay. In ka badan 50 kilomitir ayay ciidamadu ka fuliyeen gulufyo jiho walba ah, waxayna gacanta mariyeen oo burburiyeen fadhiisimo talisyo. Kushiinkii amiirkaha ayaa iyadana halkan ka muuqata, oo inta badan amiiradooda ayay meelahan ammaankooda aadka u sarreeyo ayay dabcan kooxdu gelin jirtay. Waxaan hor taagnahay mid ka mida godadka ay deganaayeen madaxda xubnaha kooxda Daacish, sida saraakiishu xaqiijiyeen. Godkan horta wuxuu ku yaallaa waa buur ayay jambigii buurta maahana jambigii kale ee bannaana ayaa la dhisay. Meeshan hal qof haddaan idin soo geliyo kaamera markaan ka codsado inaan soo galo, inuu soo galo aan dhehe. Meeshan waa meel uu deganaa hal qof, oo dabcan waxaad ka dareemi kartaa waa hal tallaabo, waana meelaha ay amiirada ama hogaamiyaasha kooxdu kaga dhuuman jireen duqeymaha. Shaan baa taalla meeshan, waa meel u ahayd bastad camal oo wax la saarsado. Sakiimaa ka muuqanaya. Sidoo kale halkan waxaa muuqatay in ugu xirnaa layr, oo maadaama ay fiiladii layrka ay ka muuqanayso. Meeshan dhararkaygu aniga unba wax yar waa mitir iyo 90 meelahaas kor marka loo qiyaaso. Dhankan waa jambigii buurta, halka dhankanna uu yahay jambigii kale ee ay dhiseen, oo dhagax ayaa laga dhisay aad u adag. Albaabkuna waa albaab aad u yar oo saa ka arki kartaan, waxaa waaye waa meel albaab aad u yar. Dhanka kaleeto qaabkuu dhisan yahay waaye waa ilaa intaas aan haddaan tallaabiyo, kow, labo, waa saddex tallaabo. Kushiinkii amiirkaha ayaa iyadana halkan ka muuqata, oo inta badan amiiradooda ayay meelahan ammaankooda aadka u sarreeyo ayay dabcan kooxdu gelin jirtay. Ciidamada ammaanka aysan la socon kuwa Midowga Afrika iyo AMISOM ayaa halkan kala wareegay xubnahan.